Ramadaan kariim daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinla idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey quseeya Soomaalida. Sanbalooshe oo loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya askari booliis oo qof shacaba ku dilay meel timajara ah. Waa maalnimo Khamiista, taariikhduna ay ku astaysantaha 4-ta bisha afaraad sannadda 2024-ta. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo loo magacaabay Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo hadda ka tirsan Golaha Shacabka. Magacaabista Sanbalooshe ayaa timid kadib markii soo jeedin ka timid Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya, taa oo ay meel mariyeen Golaha Wasiirada Soomaaliya. Golaha Wasiirada iyo Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu noqdo Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay kulankaas. Sanbalooshe ayaa aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, isaga oo dhowr jeer oo horey soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan, danjire iyo agaasimaha hay-adda NISA oo uu noqday markii saddexaad. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa uga mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, muddadii uu xilka hayay shaqadii uu qaranku u soo qabtay. Mahad Salaad ayaa xilkan iska casilay, wuxuuna u hanqaltaagayaa hoggaanka sare ee Galmudug, isaga oo ka qaybgeli doona doorashada soo socota ee Galmudug. Mahad Salaad ayaa xilkan loo magacaabay 26-kii Mey ee sannadii 2022-kii, kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka hor ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo ay dalka ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo gelinkii dambe ee Talaaladadii ka dhacday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Caligololey oo kala qaybisa Dharkiinle iyo Kaxda. Dhacdadan ayaa timid kadib markii halkaas si arxandarro ah uu askari ka tirsan ciidamada dowladda ugu dilay nin shacab ah oo ku sugnaa timajare ku yaala halkaasi, kaasi oo lagu magacaabi jiray Sacad Cabdi Muuse. Wararka ayaa intaasi ku daraya in eedeysanaha oo goobta ka baxsaday ay goor dambe soo qabteen ciidanka ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhacdadan ayaa qayb ka noqonaysa falal argagax leh oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay Muqdisho, kuwaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Waad mahadsantaha daawada. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan like share-ta noogu camiro. Mahadsanidin.